Cabdinaasir Maxamed Ducaale waa dhibane ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, kaasi oo uu haysto xanuun aad u ba'an, islamarkaana muddo uu la daalaadhacaye. Mar ay SBS TV maanta ku booqatay hoy lagu baxnaaninayo ayaa waxaa inoo muuqanayay xaaladiisa iyo sida iminka ay tahay. Maxamed Ducaale oo ah aabbaha dhalay Cabdinaasir ayaa faahfaahin ka siiyey xaaladdan iyo goorta markaa ay soo wajahday. Cabdinaasir ayaa waxaa maskaxda kaga soo baxay buro aad u xooggan, taasoo dhakhaatiirta qaar ay ku sheegeen inay tahay kansar. Waxa uu aabihii codsaday in loo qaado dibadda, isagoona ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslimiinta ah ee wax u tari karta. Waxa uu intaas sii raaciyey in Cabdinaasir uu muddaba ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu geeyey gobollo badan oo dalka ka mid ah goobo caafimaad oo ku yaal, balse wax looga qaban weeyey xaaladiisa caafimaad. Isku soo wada xooraami xaaladda Cabdinaasir, marka aad aragto adigu qudhaada indhaha uma dhammaystiri kartid, waayo waa qof aad u xanuunsanaya, xaaladiisuna ay tahay Allow amuura sahal.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Saad aragtaan, ninkaas xanuunsanaya ee sariirtaas saaran, haddaan walaalaha muslimiinta warbixin ka siiyo, ninkaas haddeer muddo adigu 5 bilood meelaha laga joogo ayuu igu yiri ayaan xanuunkiisa dareenay. Wuxuu igu yiri ishaa bidixda oo waxba ka arki maayo, shucaac baa igaga jira. Kadibna arrintii nin dhakhtaraan u geynay, wuxuu yidhi bal xanuun kalaa jira baan u malaynaynaaye baaritaana lagu sameeyo. Intaa wixii ka dambeeyey, maxaan ku rahdaa, awooddiisu hoos bay usii dhacaysay. Waxaan aragnay ninkii oo dee bedelan oo xaaladiisu marba marka dambeysa ay awooddiisu soo dhacayso. Ishii waa beelay, dhinacii ishu xigtay tamar darri. Kadibna markaan xaaladda aragnay Hargeysaan geynay. Hargeysaan muddo bil ku dhadhow aan ku haynay. Dhakhtar baan geynay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, iskaankii markii la saaray, wuxuu yidhi maskaxda ayaa bura kaga taallaa, inay dhacaan iyo ay tahay, maxaan ku idhaahdaa, bararna waa suure, bal qolada TB-da la tashado, qolada TB-dana u geeya. Kadibna qoladii TB-daan u geynay. Maalintii qolada TB-da aan u geynay, adugu waxay go-aamiyeen inay daawada TB-da siiyaan. Waxay yidhahdeen maskaxda inay waxaan TB tahay baan u malayna ku dhacday. Maalintaanu dhakhtarka TB-da geynay, daawada gacantaan ugu shubaynay, kadibna isagaa la qayay. 14 casho markuu wadayna waxay noqotay in awooddii la waayo oo, maxaan ku idhaahdaa, ay aanu dhahno talo daawadii si u siisaan. Markaan daawadii inaysan waxba bedelaynin aan aragnay, nimankii dhakhaatiirta aan la tashanay waxay yidhaahdeen xanuunkaasi inaanu ahayn baan u malaynanay, bal hadda dhakhtar geeya. Kadibna waxaan usoo qaadnay Xamar, isbitaalka Digfeer baan keenay. Isbitaalka Digfeer 9 cashaan ku haynay. Dhakhaatiirtii waxay caddeeyeen inay waxani tahay buro, weliba meel halisa oo aysan iyagu gacan gelin karin kaga taala. Kadibna waxay yidhaahdeen annagu waxba kama qaban karno, haddii aad dee dibad awoodi kartaan dee meelaha dibadda geeya, weliba waxaan idin qoraynaa report aanu kaga warbixinin xanuunkiisii. Reportkii bay noo qoreen. Qolada marka Digfeerna waxay waxba kama qaban karno, waxayna noo caddaynaa Soomaaliya waxba lagama qaban karin. Marka ninkaas, walaalayaal, xaaladiisu waa sidaas. Waxaan ka codsanaynaa marka walaalaha muslimiinta ah wixii, maxaan ku idhaahdaa, awoodooda inay naga caawiyaan. Waxaan jecelahay haddii Alla idmo inaan dibad u dhigno. Haddii aan tamarahaynana waxaan u malaynaynaa inaanan haddeer TV-ga aanan soo fadhiisaneyn. Waxa uu nagu kalifay inaan TV-ga nimaadno, iyadoo su-aashu yani xumaanta ay leedahay aan dareemayno, haddana waxaa keenay dee ninka halkaa yaalla ee aan wax dhintayna ahayn, wax nool ahayn, in aanu bal dee noloshiisa Ilaahay baa badbaadin lahay inaan badbaadino. Saas baana keentay TV-ga inaan u yeedhno, inaan walaalaha muslimiinta la hadalo. Arrintaas waxaan jecelahay in nalaga caawiyo ninkaana haddii dibad iyo Hindiya iyo Turkiga iyo meeshii dee Ilaahay subxaana watacaala la awoodi kara wax laga qaban kara inaan kaga qabano.
Ibrahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, SBS TV, Muqdisho.
Saas baan jecelahay aanu walaalaha muslimiintana ka codsanayna. Haddee dadka dad muslimiinaan nahay, waa ogtihiin qof muslima oo la caawiyo fadliga ay leedahay. Wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiihi, Nebi sal lla alay slam uu yidhi, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Marka Dee waxaan codsanayaa idinka oo, maxaan ku idhaahdaa, fadliga iyo ajarka ay leedahay qof muslima oo la caawiyo oo dhib laga caawiyo ama laga faydo. Waxaan u malaynayaa dadku dee hadeerto aqoontu waa muntashir oo aqoon badan bay dadku leeyihiin. Iyadoo arrintaas fadligaas laga faa'iideysanayo, waan jecel lahay in arrintaas laysu istaago oo nalaga caawiyo. Aad baan u jecel lahay. Hada ma aqul, wasali wasalam cala nabiyina Maxamed ala sali wasalam.